Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan, gaar ahaan shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo shalay iskaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu weli socdo shirka golaha wadatashiga qaran, isla mar ahaantana madaxda ay ku jiraan la tashiyo muhiim ah oo la xiriira qodobada qaar, ayna soo saari doonaan go'aana rasmi ah. Shirka golaha wadatashiga qaran ee furmay 2dii bishan Oktoobar weli waa uu socdaa. Madaxda shirka ka qayb gashayna waxa ay ku jiraan la tashiyo muhiim ah oo la xiriira qodobada qaar. Marka la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa go'aano iyo warmurtiyeed rasmi ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in muddo uu xilka haayo golaha wadatashiga qaran in ay kulmeen 9 jeer, islamarkaana kulamadaasi ay ahaayeen dhammaantood kuwo ahmiyad weyn u lahaa dowladnimada, ayna soo dhammaadeen guud ahaan guulo wax ku oolahna laga gaaray, sida markaas uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in shirka golaha wadatashiga qaran haatan ka socda Muqdisho in guul uu kusoo dhammaan doono. Waxa aana xusid mudan in shirka natiijada kasoo bixi doonta uusan qayb ka ahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shirka isaga baxay, isagii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey uga maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran muddo dhan hal sano. Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ilaalinta midnimada, gobonnimada, qarannimada Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay saqdi dhexe ciidanka kumaandooska Danab ay ka fuliyeen deegaanka Gariile oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 27 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada ay ku dileen 27-ka Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida ay u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Axadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ah ay howlgal ciri dhul ah ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Bidda Case, waa Bidda Ciise, Gariile oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay 50 xubnood oo ka mid ahaa kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si aad ah u kordhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in howlgalladaasi kooxda lagu gaarsiiyey khasaare badan, sida markaasi ay horey u sheegtayba dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay 3.6 milyan oo Soomaaliya inay wajahayaan gaajo aada u daran. Ugu yaraan 3.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa wajahaya gaajo daran, iyadoo la saadaalinayo in xaaladdu ay kasii dari doonto bilaha soo socda, sida ay sheegtay hay-adda isku xirta gargaarka Qaramada Midoobay. Hay-addu waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in inta u dhexeysa Oktoobar iyo Diseembar la filayo in tirada ay kor uga dhaafto 4.4 milyan oo qof, taasoo uga wacan tahay roobabka deerta ah oo aan si fiican loo heli doonin, iyadoo horey ay u jireen dhibaatooyin ka dhashay colaad, fatahaado iyo daadad. Iyadoo laga jawaabayo baahiyaha bini-aadamnimo ee sii kordhaya ayaa hay-addu waxa ay 3 milyan oo dollar u qoondeysay sanduuqa waxqabadka degdega ah ee Qaramada Midoobay si wax loogu qabto barakaca iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca saboolka ee ku saleysan Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyeyna dadkaasi ay barakac sameynayeen. Maalgelintan ayaa ujeedadeedu tahay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay saameysay rabshadaha iyo barakaca. Dhibaatooyinkan oo dhan ayaa la sheegay inay ka dhasheen markii dagaal beeleedyo iyo sidoo kaleetaba dagaalka dowladda Al-Shabaab ay kula jirto dadka deegaanadaasina ay iskaga barakaceen si ay uga badbaadaan dhibaatada markaasi halkaasi ka taagan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa digniin culus waxay u dirtay Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ayaa uga digay maamulka Israa'il weerar aargudasho ah oo dalkooda ay kusoo qaadaan. Waxa uuna ku hanjabay in weerar kasta oo nooga yimaado dhinaca Israa'il ay ka warbixin doonaan, jawaab deg deg ahna ay heli doonaan. Waxa uu sheegay wasiirka in Israa'il aysan tijaabin go-aanka xukuumadda Tehraan, iyadoo ay jiraan weeraro sheegaya ama warar sheegaya suuragalnimada weerar military oo looga argudayo gantaalada Iiraan ay riday isbuucii hore, kuwaasoo ku dhacay gudaha Israa'iil. Gantaaladaydu waxa ay gaari karaan dhammaan bartilmaameedyadooda. Waxa ay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado hay-adaha ama kaabayaasha, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto taageerada ay siiso qadiyadda Falastiin si ay mar walba lugahooda ugu istaagaan shacabkaasi Falastiiniyiinta oo muddooyinkii u dambeeyay gumaad ay ku hayeen Israa'iil. Waxa uuna tilmaamay inuu aada uga xun yahay in muddooyinkii u dambeeyey shacabkaasi loo geysanayay dhibaatooyin aada u xanuun badan. Waxa uuna wasiirku sheegay in Iiraan marnaba ay ka jiifan doonin had iyo jeer dhibaatooyinka Israel ay u geysanayso shacabkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.